Ducadan waa mid u muhiima qof kasta oo mu'min ah. Ducadan haddaad tiraahdid, walow hal marba ha ahaatee noloshaada gudaheeda, Ilaahay wuu ku kaafinayaa oo waa ku qancinayaa. Wax kastoo aad jeceshahay niyadda kuugu jirana Ilaahay wuu kuu xaqiijinayaa oo waa ku siinayaa idanka Ilaahay jala jalaaluh. Qaybta koobaadi waxa weeye: Allaahumma yaa Allah, caajilan gayra aajila, biraxmatika wa qudratika calaa kulli shayin, yaa arxama alraaximiin, yaa akrama alakramiin, yaa raba alcaalamiin, inaka calaa kulli shayin qadiir. Yaa rabbi, inaka taquulu lishayin kun fayakuun. Allahan caabudayayow, si deg deg oo aan daahid lahayn, naxariistaada sababteeda, awooddaada sababteeda, shay kasta aad ka awood badan tahay, igu sii waxa aan doonayo. Allihii naxariista badnaa, allihii deeqda badnaa, allihiina abuuro caalamka iska lahaa, allihii shay walba awooday, Allaha shay markuu doonayo dhaha kun ahow fayakuun, isla marka imaanayo. Ilaahu dantayda isla markaisii. Allaahumma yaa Allah, caajilan gayra aajila, biraxmatika wa qudratika calaa kulli shay, yaa arxama alraaximiin, yaa akrama alakramiin, yaa raba alcaalamiin, inaka calaa kulli shayin qadiir. Yaa rabbi, inaka taquulu lishayin kun fayakuun. Soo celceli in sha Allah. Allaahuma astujib ducaa'ana waxaqiq amaalana wa rajaa'ana wa umniyaatana, wansurnaa calaa man dalamana wa caadaana. Ilaahow ducadeenna aqbal, mustaqbalka iyo yoolkaan leeyahayna Allow ii xaqiiji. Ilaahow qofka i dulmiyey, qofkana dulmiyey ee nagu xadgudbay nooga gargaar. Ruuxiyow, dhibaatada ku haysata intaada Ilaahay u sheegin ayuu Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacaala. Niyadaada waxaa ku jira intaada sheegin ayaa Rabbi og yahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin ducadan iyo Ilaahay inaad baridid, muhiimadda ay ku leedahay waxaa weeye inaad Ilaahay addoon u tahay inaad xaqiijisid, qof dadaalayana inaad tahay inaad muujisid, oo Ilaahay daqiiqadna aan ka maarmin. Ilaahay wax kasta waa ogyahay, xaaladaada waa la socdaa. Bishaaraysa marka qof yahow.